Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona midooda musharaxiinta qaarkood oo bilaabay dadaalo lagu fasaxayo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Boqor Buur Madoobe oo jawaab kulul ka bixiyey hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaare Rooble. Lix qodob oo laga soo saaray ismariwaaga ka taagan doorashada Garbahaarey. Maxaase kasoo baxay shirkii looga hadlayay amniga garoonka Aadan Cadde, xilli garoonka Aadan Cadde cabsi xoogan ee ka jirto? Daawadayaal, wararkaas iyo warar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana la eega iyo sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaawasa qodobka ugu horeeya. Midowda musharaxiinta ayaa waxay ku dadaalayaan sidii loo fasixi lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa bilaabay cadaadis ay doonayaan in lagu fasaxo kursiga uu xayiraada guddiga doorashada uu kusoo rogay, islamarkaana uu lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed ay wadaan dadaalo ay doonayaan in shahaadada xildhibaanada lagu siiyo Fahad Yaasiin. Xubnahan ayaa ku doodayay in khilaafka uu horseedi karo in khilaaf cusub oo natiijadiisa uu noqon doonto dib u dhac kale uu ku yimaado dhammaystirka doorashada golaha shacabka, taasi oo aanan cidna dani ugu jirin. Kursiga Fahad ayaa la rumaysan yahay inuu is-hor istaag uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kaashanayo guddiga doorashooyinka, taasi oo qeyb ka ah dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin. Musharaxiintan ayaana waxay horey u jiray warar sheegaya inay yihiin qorshaha labaad ee Fahad Yaasiin Qatar haddii ay ku guuldareysto Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ah labada shaqsi oo hadda doonaya Fahad Yaasiin in miiska usii saaraadaan. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa mugdi badan waxaa geliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo maamulka Hirshabelle ay si weyn usoo dhaweynayaan. Haddii xubnaha harsan badankooda ay sidoo kale shahaadada qaataan, albaabka keliya ee u furan Fahad ayaa noqon doona in uu helo xal uu guddiga doorashooyinka ugu heli karo shahaadada xildhibaannimo. Hase ahaatee, beeshiisa ayaa culeys sidoo kale gelinaysa. Dhanka kalena daawadayaal, lix qodob ayaa laga soo saaray ismariwaaga ka taagan doorashada magaalada Garbaharey. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka kooban ilaa iyo lix qodob. Waxa uu sameynayo waqtigii kan isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa lixdaasi qodob kusoo koobeen walaacooda ka dhashay dhibaateynta iyo sidoo kale xaaladaha hufnaan la-aanta ee doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Shacabka gobolka Gedo ayaa waxa ay haatan ay doonayaan in ay mar kale go-aamo ay qaataan. Sidoo kale kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqanka Gado waxayna isku raaceen maamulka Axmed Madoobe uusan dooninin in doorasho ay ka dhacdo Garbaharey, sida lagu sheegay bayaanka. Reer Gedo ayaa waxay sidoo kale bayaankani ku caddeeyeen in ay aqbaleen heshiisyadii laga gaaray doorashada, iyagoona aanan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, sida hadalka ay u dhigeen. Guddiga doorashooyinka ayaana waxay ugu baaqeen in aanan marnaba laga joojin lagana wareejin doorashada magaalada Garbaharey. Inkastoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu si weyn uga soo horjeedo go-aamada iyo sidoo kale hadalada guddiyada qeybihiisa kala duwan, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa go-aankiisa ugu weyn waxa uu yahay in uu mar kale uu meel cad iska saaro dhammaanba siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Dhanka kalena, Boqor Buur Madoobe ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ra-iisul wasaare Rooble. Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buur Madoobe oo wareysi siiyey mid ka mid ah telefishinada ayaa ka hadlay dabkii xooganaa ee ka kacay suuqa magaalada Hargeysa, isagoona u jawaabay Hargeysa iyo jawaabta ee ka bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Boqor Buur Madoobe ayaa markii hore si weyn uga horyimid lacagta uu ra-iisul wasaare Rooble uu ku amray in lagu fasaxo Somaliland, islamarkaana taasi ay ahayd mid ugu timid deeq bixiyaasha caalamka, balse ay xanibtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaare Rooble oo lama filaan ku noqday, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaana tani u muuqanaysaa in Boqor Buur Madoobe uu eedeymo kala duwan uu u jeedinayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyn, waxa uu fariin u diray dadka Soomaaliyeed uu ka dalbaday inay qaataan doorkooda walaalnimo una gurmadaan dadka ku hanti beelay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa. Waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay haatan ay wadaan qorshe looga gurmadanayo dadka hantidooda halkaasi ku waayay. Dhanka kalena, daawadayaal, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay wadaan qorshayaal halis ku ah dalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay haatan ay wadaan qorshayaal halis ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale siyaasiyiin kale la sheegay in ay mar walba dhibaato ay dhalin karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa waxaa la sheegay in ay haatan qorshayaal halis ah ay la gelayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Qorshayaashan ayaan la ogeyn wax waliba sida ay isku bedeli karaan, haddana waxaa jira caqabada adag oo mararka qaarkood shacabka reer Muqdisho ay la kulmi karaan. Siyaasiyiinta Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay inta badan ay doonayaan in wax waliba oo isbedela ah u wanaagsan ay dhacaan, laakiinse xaaladaha haatan jira ayaa u muuqanaya kuwa aada u adag. Midowda Musharaxiinta qaarkood ayaa la tilmaamayaa in ay aada isbedelo kala duwan ay u doonayaan. Dhanka kale, daawadayaal, maxaa kasoo baxay shirkii looga hadlayay amniga garoonka Aadan Cadde? Wasiirka gaadiidka, duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa Muqdisho shir kula yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, agaasimaha guud, maareeyaha hay-adda duulista rayidka iyo maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo saraakiil kale. Shirkaani oo shirgudoon ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax waxaa looga arrinsanayay amniga garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Wasiirka oo dhinaciisa ay fadhiyaan shirkadaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha ka howlgalo ayaa waxa uu si weyn uga hadlay xaaladaha adag ee marka qaarkood jira. Wasiir Duraan Axmed Faarax ayaa hay-adaha amniga ka dhageystay warbixinada amniga garoonka, gaar ahaan midda la xiriirta dhacdadii lagu weeraray qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo xogaha hay-adaha amniga ay hayaan. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa waxaa afarta hay-adood ee amniga sheegay in loo baahan yahay in sugidda amniga si gooni ah looga shaqeeyo, waxaana taasi u muuqanaysa in xaaladaha adag ee jira ay noqon karaan kuwa saameyn badan yeelanaya. Shirkan ayaa imaanaya xilli ganacsatada ka howlgasha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde cabsi xoogan ay soo wajahday. Inkastoo mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay horey u sheegeen in tallaabo kasta oo la qaadayo ay noqon doonaan kuwa amniga guud si weyn looga shaqeyn doono. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa waxaa ka jira xaalad amni xume, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegeen inay ka shaqeyn doonaan amniga guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin ee nabadgelyo.